العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باب حرمة مكة. مكة حرمة دي أي بابها. عن أبي شريح وحلق وريي خويلد بن عمر نكلا إلى الخزاعي العدوي، ree Cadawi kasii ahaa, radia allahu canhu, annahu asagu qaala wuxuu yidhi licamar ibni Saciid ibni Caas, Camar bnu Saciid bni Caas bu wuxuu ku yidhi, walxaal huwa yabcathu lbucuutha ilaa Makka. Camar bnu Saciid bnu Caas ayaa wuxuu dirayey Madiinu, markaa wuxuu ka ahaa amiir min qibali Yaziid ibni Mucaawiya. Yaziid bni Mucaawiya ayuu wuxuu uga ahaa amiir Madiine uga ahaa. Ciidan buu diyaarinaya oo Maka ku duulaya liqitaali Cabdullaahi bni Zubayr. Cabdullaahi bni Zubayr baa markaa Maka amiirka ahaa, oo markii Yaziid lala mubaayacooday, Yaziid bin Mucaawiya, Cabdullaahi binu yani binu Zubayr ayaa markaa Xijaaz lagula mubaayacooday, oo Maka iyo Madiina wa. Marka Madiinu markaa usoo magacaabay, Yaziid baa usoo magacaabay inuu amiir Madiine ka noqdo. Madiinu markaa ciidan ka soo diyaarinaya. Cabdullaahi binu Zubayr oo markaa Maka joogo yuu doonayaa marka inuu la dagaalamo, ciidan buu diyaarinaya. Markii dambe waa kii dee Cabdullahi binu Zubayr waa kii lagu dilay Maka markii dambe. Xajaaj binu Yuusuf baa laakiin yaa dilay markii dambe. Marka Abi Shurayx ninka la yidhaahdo yaa wuxuu la hadlay Camr binu Saciid binu Caas wa huwa yabcathu lbucuusa ilaa Makka. Ciidan buu wuxuu u diyaarinaya Maka u diyaarinaya Cabdullahi binu Zubayr soo la dagaal. Wuxuu ku yidhi: iidan lii ayuha alamiir an uxadithaka qawlan qaama bihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam alqada min yowmi alfatx. Iidan lii, ii idan, ayuha alamiiru, amiirkanow, ninkaan amiirka aho, an uxadithaka inaan kuu sheego, qowlan qowl inaan kuu sheego, qowlkoo qaama bihi rasuulullah, rasuulka Ilaahay uu la istaagay, sala allahu calayhi wasalama, algadda min yowmi alfatxi, maalintii Maka la qabsaday maalintii ka dambeysay, maalintii Maka la qabsaday berrideedii yuu nabigu khudbo akriyay de. Maalintaa qowlkii uu nabigu yidhi inaan kuu sheego oon ku xusuusiyo ii idan, oo fa samicatu udunaaya wa wacaahu qalbi. Qowlkaana markuu odhanayay labadayda dhagood baan ku maqlayay, wa wacaahu qalbii, qalbigayguna wuu xifdiyey, wa absaratu caynaaya, labadayda indhoodna waan arkayeen rasuulka xiina takallama bihi, markuu ku hadlay. Waa ta'kiid hadalka lagu sii adkaynaya. Anaa nabigu markuu hadalkaa lahaa dhagahaygaan ku maqlay, waan hor fadhiyay, waan arkayey, waan xifdiyey warkii. Innahu nabigu xamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa calayhi, wuu ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: ina Makata, Maka, xaramaha Allahu tacaala, Ilaahay baa xaram ka dhigay, yowma khalaqa samaawaati walard, samaawaadkii ardada Ilaahay markuu abuuray. Walam yuxarimha naasu, dadku xaram kamayna dhigin. Falaa yaxilu liimri'in, qofna xalaal uma aha, yu'minu rumaynaya billahi ilaahi walyowmi alaakhir, an yasfika inuu daadiyo, bihaa Maka, dama dhiig inuu ku daadiyo, walaa yacdida bihaa shajaratan, geedaheeda inuu gooyana ma banaano. Oo Maka geedaheeda iyo ugaarteeda iyo midna lama dili karo, ugaarteeda lama dili karo, geedaheeda lama jari karo. Fain axadun axad tarakhasa hadduu rusqaysto, fain tarakhasa axadun tarakhasa hadduu ruqsaysto biqitaali rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, inta yani shardiyada ah Adaatu shardiga ismi lama xiriirsado. Saasoo kale adaarto wain axadun waxay la mid tahay wain axadun min almushrikiina istajaarak faajirhu, wain istajaaraka ficil baa la qadaraya. Fain axadun tarakasa, fain tarakasa hadduu ruqsaysto axadun axad tarakasa hadduu ruqsaysto biqitaali rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dagaalkiisa oo laguma dagaalami karo oo waa xaaraam markii la yidhaahdo, hadduu qofku yidhaahdo rasuulkaba dagaal buu ku galay, hadduu sidaas uu soo deliishado, faquuluu dhaha ina Allaha Ilaahay adina lirasuulihi, rasuulkiisa wuu u idmay, walam ya'dan lakum, laakiin adinka idinma idmin. Wainamaa udina lii ama wainamaa adina lii, Ilaahay wuu ii idmay, wainamaa adina wuu idmay lirasuulihi, rasuulkiisana wuu idmay saacatan min nahaar, waqti uun maalinta ka mid, waqti kooban oo intii magaalada la qabanayay, magaalada xoog baa lagu qabtay, yaana reer Makaad si kasta haddii dacwadii loogu yeeray waa la kari waayey, marka xoog buu markaa nabigu kusoo galay. Marka saacatan min nahaar, waqti maalintii ka mida buu u idmay rasuulkiisana. Dagaalkii markuu dhammaaday, waqad caadad way soo noqotay xurmatuhaa xurmadeedii alyowma maanta ka xurmatihaa bilamsi buu nabigu yiri calayhi salaatu. Yacni xurmadii ay lahayd oo dagaalku xaaraamta ku ahaa, yani intaan la ii idmin horteed sideedii bay kusoo noqotay. Saacadahaasun magaalada aan soo galayay oon qabanayay dadkeeda aan dejinayay dhib weyna kama dhicin. Markuu nabigu soo galay alayhi salam way isdhiibeen reer Maka. Markay nabigu calayhi salatu wasalaam yani shawkada iyo ciidanku wata ay arkeen, wax dhibooba kama dhicin. Laba dhinac buu rasuulku, dhinacna ciidanka asaga hogaaminayay, dhinacna Khaalid bin Waliid ciidan wataa ka soo galay. Dhinacii Khaalid bin Waliid uu ka soo galay baa wax yar dagaal yar ka dhaca, qolaa isku daya inay ka hortagaan, markiina dee waa la soo jiray, dhowr nin baa kaga dhimatay, khalaas, wixii kalena way yani soo carray, guryahay soo galay. Marka dagaalba kama dhicin, inkastoo ay awoodda lagu maquuniyey ee xoog ahayd oo marka culimada xataa markay ka hadlayeen waxaa la yidhaha Maka yani xoog baa lagu qabsaday oo hantideeda iyo iyadoo dhan maqaniima, mise sulx yani heshiis baa lagu soo galay oo maya oka yani xoog baa lagu soo galay macnahaan markii la fiiriyo, laakiin dhib weyn iyo dagaal weynna kama dhicin, qofna wixiisi lagama qaadin. Dadkiina markii la isu keenay rasuulku cafi uu fidiyeyna kulligood waa islaameen, khalaas. Waqad caadad way soo noqotay xurmatuhaa xurmadeedii alyowma maanta ka xurmatihaa bilams, shalay say xurmo u lahayd. Falyuballiq ishaahidu alghaa'iba, ninka joogo goobjooga oo gaarsiin midka maqan. Maka cidna kuma dagaalami karto oo Ilaahay uma yani qofna uma banayn inuu ku dagaalamo saacadaha uu rasuulkiisa uu idmay un mooyaane. Marka faqiila liabi Shurayx ba waxaa lagu yidhi maa qaala laka Camru, Camr muxuu kugu jawaabay? Marka ninkii ciidanka diyaarinayay ee Maka inuu ku duulayo ciidanka u diyaarinayay, markaad u sheegtay hadalkaas, markaad u sheegtay qowlkaa nabiga aad u sheegtay, muxuu kuu jawaabay uu kuu soo celiyey? Qaala wuxuu yidhi, Abu Shurayx baa odhanaya, qaala wuxuu yidhi Camar, ana aclamu bidalika minka ya Abaa Shurayx, ana aniga aclamu kaa og bidalika xadiidka aad sheegaysa minka adiga yaa Abaa Shurayx, Abaa Shurayx. Ina alxarama xaram laa yuciidu magan gelin maayo caasiyan mid caasi ah, walaa faara bidamin qof dhiig la cararayna xaramku magan geli maayo, walaa faaran bikharbatin fasaad iyo dhibaato qof la ordayna xaramku ma nabadgelinayo. Saasuu ku yiri in balaayo wato, fasaad wato ama dhib wato. Marka Cabdullaahi bnu Zubayr buu markaa ujeedaa baycadii amiirkuu diiday, waa marka waa lala dagaalamayaa buu leeyahay. Rawahu Lbukhaariyu wa Muslim. Alkharbatu bilkhaa'i lmucjamati waraa'i lmuhmala, qiila alkhiyaana, qof khiyaano yani la cararay, wa qiila albaliya balaayo, wa qiila atuhma, qof tuhun qabo ama yani khiyaano wato, balaayo kale iyo fasaad ka shaqaynayo, magan geli maayo xaram. Wa asluhaa fi sariqa, yani fii sariqati libil, dadka geela xado ayaa kharib la oran jiray. Qaala shaaciru waalkhaaribu lusu yuxibu alkhaariba, yiri shaacirka, waalkhaaribu lusu Ninka khaaribka ee tuug khayaanada badan ee tuugga ah, yuxibu lkhaariba, tuug kale umuu jecel, tuug tuug umuu la saaxiib yahay Soomaali. Can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyay radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay buu nabigu khudbada markuu aqriyay wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun waniya. Laa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi, fatxi Maka, Maka markii la furtay bacdiga hijra ma jirto, laanna waxaa laga hijroon jiray Makaa laga hijroonayey, lianna daaru kufri bay ahayd. Markay Maka noqotay daarul Islaam noqotay, waa umul qura, magaalooyinkooda dhan iyo dhulka dhan meesha asalka u ahayd weeye. Hijro dambe ma jirta, hijradii waa go'day. Laa hijrata ma jirto bacda alfatxi walaakin jihaadu, jihaad baa jiro iyo waniyatu, niyo, oo qofku niyo wanaagsan inuu yani meel u aado marka iyo jihaad ayaa jiro. Waida stunfirtum, haddii laydinka bixi dalbo oo jihaadka usoo baxa laydin yihaa, fanfiruu, soo baxa, baxa bu nabigu. Wa qaala wuxuu yihi nabigu yowma fatxi Maka: ina hada albalada, baladkan, ina haadaakan albalada ee baladka, xaramahu Allah, Ilaahay baa xarimay, yowma khalaqa samaawaati walard, samaawaadkii ardada Ilaahay markuu abuuray buu xaram ka dhigay. Fa huwa xaraamun weeye, waa xaram, in dhibaato lagu sameeyo, dhiig lagu daadiyana waa xaaraam wey. Bixurmati illaahi, Ilaahay xurmadiisii ayuu xaram ku yahay ilaa yowmi alqiyaama. Wa annahu lam yaxila, wa annahu shani lam yaxila alqitaalu fiihi, lam yaxila xalaal ma noqonin alqitaalu dagaal fiihi lagu dagaalamo liaxadin qabli, qof aniga iga horreeya uma banaanaanin ama xalaal uma noqonin inuu Maka dagaal ku sameeyo. Walam yaxila lii, aniguna xalaal iima ahayn ilaa saacatan min nahaar, saacad un zaman ama wakti yaroo kooban oo maalinta ka mid a. Saacadda hadda zaman baa looga jeedaa, wakti wey maalinta ka mid a unbay xalaal ii noqotay. Wa hiya saacatii haadih, waa saacadaydan wey. Fa huwa xaaraamun weeye beledkan, fa huwa beledku xaaraamun weeye bixurmati illaahi, Ilaahay xurmadiisa, ilaa yowmi alqiyaama. Laa yucdadu shawkuh, geedkiisa qodaxdeeda lama gooyo. Walaa yunafaru sayduh, ugaadhiisana lama ugaarsado. Tanfiirka ugaarta markaad yani ugaarsanayso hadda amaad cayriso amaad inaad disho doonayso weeye. Walaa yunafaru sayduhu, ugaadhiisana lama dilo oo lama ugaarsan karo. Qofku hadduu ugaarta xaramka dilo Maka waa inuu gudaa wey, lama ogola, lama dili karo. Walaa yaltaqidu, lama guro luqdatahu ilaa man carafaha. Walaa yaltaqidu luqdatahu, ma qaado baadidiisa, ilaa man carafahaa, qofkii yaahdinaya mooyaane ama haybaarinaya. Baadida maka waxaad ku qaadi kartaa un haddaad u yaadinayso, yaala yaala aad dhihi karto, si kale kuma qaadan. Baadida kale way ka duwan tahay. Baadida kale haddaad hesho meelaha kale baadideeda waad qaadi, haddaad xoogaa ayaama aad yaahdiso yaalay tiraahdo waad iska milkin kartaa, hadha wax soo sheegta haddii la helna waad gudaysaa. Laakiin xaramka yani baadidiisa marnaba ma milkin karti. Walaa yukhtalaa khulaahu, geedihiisa iyo nagarkiisana lama jaro. Khulahana waxaa la geedaha yaryarka ah, geedihiisa yaryarkaa xataa daaqiisa yaryar in la jaro lama ogolo. Waxa xooluhu daaqayaan mooyaane geedaha in la iska jaro lama ogolo wey. Iyo geedkii un daawo iyo wax ka mida iyo wax loo samaysanayo. Faqaala Alcabaas baa wuxuu yidhi, Cabaas bin Cabdilmutalib: yaa rasuul Allah, ila alidkhira, geedka idkhirka la yidhaahdo nooga soo reeb wey. Idkhir geed riira la yidhahdo, riira waa geedaha yaryarka eh nagaarka eh wax yani daashashka iyo wax lagu dhistay, wax korka yani laga saaro markii darsooyinka la dhisayo ama guryaha yani la dhisaayo yaa la saaraa. Yaa rasuul Allah, ila alidkhar, geedka idkhirka, ila alidkhira, idkhirka mooyaane, fa inahu asagu liqaynihim wa buyuutihim, fa inahum liqaynihim, qolada yani xadaa diinta la yidhahdo waa kuwa biraha garaacay, tumaalada la yidhahdo, kuwaas yani meelaha ay wax ku samaynayaan oo dhan geedkaasay ku sameeyaan oo daashashka ku dhistaan. Qaynkana xadaadkaa la yidhahda, xadaad qofka birta tuma wey. Wa buyuutihim, guryahay ku dhistaan oo dadku guryahay ku dhistaan. Marka geedka waa geed aada intifaaciisu ugu badan yahayo marnaba aan laga maarmin oo in badan baa la isticmaalaa. Faqaala wuxuu nabigu: ila idkhira, idkhirka mooyaane. Kaa asagu waa yani maadaama baahidiisu ay badan tahay waa la guran karaa mar kasta wey.
Rawahu Lbukhaariy wa Muslim. Alqaynu alxadaad, qofka birta tumaa la yidhahdo, birta tumo, tumidii un baan ugu magac darno, tumaal baa kii tumay, yani waa xadaad, qofka birtumaha birta hagaajiyo ayaa la yidhahdaa. Baabu maa yajuuzu qatluhu fi lxaram, waxaa xaramka lagu dili karo, yani xaramka yani ugaartiisa iyo qofku dadka soo wax lama dili karo, soo lama oran wax walba waa la badbaadinaya. Waxaa jira xayawaan qayb ka mid oo xaramka lagu dili karo oo waxa mu'diyaadka wax dhibo wey, dhibaatadooda leh. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yihi: khamsun min addawaabi, khamsun shan oo min addawaabi daabadaha ka mid ah. Daabad asalkeeda waxaa la yidhahdaa wixii afarta, yani curfiga daabad luqada waxaa lagu yidhahdaa aslu luqa kullu maa yadubu cala alard, wixii dhulka korkeeda ku socdo o dhan baa daaba la yidhahda. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, oo waxa nool oo dhan dhulka kuwa socdo o dhan. Laakiin xagga curfiga daabad waxaa loo isticmaalaa yani waxa oo yani afarta adilana waa loo isticmaalaa, laakiin hadda waxaa looga jeedaa un aslu luqadi weeye. Daaba waa xayawaanka dhulka korkiisa ku soconayo ama dhulka korkiisa ku nool, xayawaanka ka mid ah. Khamsun oo min adawaabi, daabadaha ka mid ah, xayawaanka ka mid ah, kulluhunna dhammaantood fawaasiqun wey, kulluhunna faasiqun ay fawaasiqun wey, waa fawaasiq wey, waa la laynaya. Yani waa kuwa yani daacadii ka baxayo, waa caasiyaal wey. Yuqtalna waa la dilayaa fi lxarami, xaramkaa lagu dilaya. Xaramka mar haddii lagu dilay xilliga iska dhaaftay, yaa warba male in lagu dilayo, meesha la arka waa lagu dilayaa wey, laanna dhib un mooyaane, waa mu'diyaad, dhib mooyaane wax kale kama shaqeeya. Alquraabu bahalka tukaha la yidhahdo waa nooc tukaha ka mida wey, kuwa dhan maaha, nooc ka mida wey quraab. Walxidaatu bahashan xidada la yidhaahdo, dafada bahasha la yidhahdo ama xungurufta dadka faraha ka jeexdo, ilmaha hilibka ka qaado, gacmaha ka goynayso. Walcaqramu dabaqalooci angaralaha wey. Walfa'ra bahalka dooliga la yidhahdo ama jiirka. Walkalbu alcaquur iyo eyga dadcunka ee boqnogoyska ah. Shantaa meesha lagu arka waa lagu dilay, laanna waxaan dhib ahayn male wey, way dhibayaan dadku, may dhibayaan sooma. Marka shantaa waa la dilaya. Alquraabu nooc quraabka ka mida wey, tukaha ka mid ah. Tukahoo dhan inta yani intiisa badan yani waa wax dhibo maaha, laakiin waa hal nooc oo ka mida tukaha ayaa la dilaa wey. Waa nooc waxaa la yidhaha meelaha dhuqunta iyo uu ku leeyahay calaamad yar guda ku leeyahayo, waa nooc gaara wey. Walxidaatu bahasha la yidhaha dafada la yidhaahdo, walcaqrabu caqrabkii dabaqalooci, walfa'ra dooligii, walkalbu alcaquur. Wax Ubay fasahaadiyaan, Ubay fasahaadinayaan. Walimuslim, rawahu Bukhaari wa Muslim. Walimuslim yuqtalu khamsun, shan waa la dilayaa fawaasiqu, yuqtalu waa la dilayaa khamsu fawaasiqa, shan fawaasiq aha la dilayaa, faasiqiin oo yani daacada ka baxay, dur un mooyaane wax kale aan lahayn dhib. Fi lxilli walxarami baa lagu dilay, waana shantaa xilliga iyo xaramka labada waa lagu dilay, meesha lagu arka waa lagu dilay. Baabu dukhuuli Makata wagayri, Maka gelitaankeeda iyo wagayrihi, gayri Maka gelitaankeedii ayuu baab yahay. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam dakhala Makata, makuu nabigu galayo caama alfatxi, sanadkii Maka la furanay yuu Maka soo galay nabigu alayh salatu slam. Wa calaa ra'sihi almiqfar, nabigu madaxa waxaa ugu jiray koofi bireed. Dagaal buu markaa kusoo galay, ciidan buu hogaaminayay, wuu labisnaa, koofi bireed baa madaxa ugu jira. Falamaa nazacahu, markuu iska siibay magaaladii markii la qabsaday oo dadkii oo dhan la isu keenay, yani nabigu koofidiisii buu iska siibay markaa. Falamaa nazacahu, koofidii markuu iska siibay, jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid nabiga calayhi salatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi: ibnu Khadalin, ninkii Ibnu Khadal la ohan jiray, mutacalliqun biastaari lkacba, Kacbada tiirarkeedu haystaa. Ibnu Khadal wuxuu ahaa nin mu'di ahoo yani islaamka iyo rasuulka aada u caayo sala Allahu calayh wasalam. Marka horeyna uu nabigu amar ku bixiyey in la dilo ninkaan qofka arko. Dad gaar oo waxaa jiray dhowra oo markuu dadka nabiga cabsiga u diiyey, maalinkaa markii qofkaa soo qabto ha la dilo ayuu nabigu yiri. Waa dadkii dad yani dhibi jiray Caayi jiray diinta, caayi jiray rasuulka, wax ka sheegi jiray, mar la arko kuwa dhiiggooda hadur baa laga dhigay. Qaar way carareen oo dee markii magaaladii lasoo gelay way baxsadeen, way carareen. Maxaa yeele magaalada markii lasoo gelay, Abu Sufyaan oo magaalada korkeeda lagu qabtay. Abu Sufyaan islaamnimada xoogaa aad buu ugu yani qalbigiisuna ugu raacsanaa, laakiin wuu daahirsan lahaa. Maalintaas markii lasoo gelayay Maka ayaa yani meesha Bino la yidhaahdo bannaankay usoo baxeen oo bal in xoogaa aad markay soo baxeen waxay arkeen Mino iyo Musdalife iyo dhulkan iyo wuxuu dad aada u fara badan ay dhulkii degeen, dad baa meelaha ka wada muuqmuuqdo. Waa marka waa ilaalo meelaha fiirfiirinaya. Marka waxaan maxay tahay yidhahda aadmoodaysa kaanaha niiraanu Carafa, waa dadka xajka isugu imaan jiray fara badana dadka meeshan. Marka ayagoo meelihii saa u fiirfiirinayo bal waxaan aqbaar leh yaa la qabtay, waa la qabtay. Marka markii lasoo qabtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bal meel istaajiya oo ciidanka markii berri uu subaxii soo dhaqaaqo meel ciidanka o dhan uu soo wada maraya istaajiya, bal yani rajada ha ka dhamaatay inuu mar dambe in reer Qureysheed waxba meeshan iska celin karin. Marka ciidankii oo aada u fara badan meel buu soo maraya, ciidankii oo dee qaybo qaybo ah oo xataa qabiilihii reer Carbeed, reer Kafaar iyo reer yani Marham yuu soo maraya. Marka qoladan waayo waa reer Kafaar baa le maali wali Kafaar oo reer Kafaarna maxay igu soo duuleen, maxaan ka galay oo yani maxaan dhex maray? Qoladan waayo waa reer fulaan, qoladan waa kuwe waa reer fulaan. Markii ugu dambeysay ciidan aad u fara badan oo reer Ansaareed u badan oo rasuulku yacni uu hogaaminayo yaa soo maray. Marka wuu rajabaay marka inana marka waa la diray oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maadaama uu nin madax ahaa magaalada gal, dadka waxaad u sheegtaa haddaad dagaalami weydaan guri qofkii gurigaaga qofkii soo gala waa aamin, man dakhala bayta Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala alxarama fahuwa aamin, waman aqlaqa baabahu fahuwa aamin. Marka qofkii gurigiisa soo xirtay albaabka gurigiisa iska galo waa aamin, la dili maayo. Qofkii guriga Abi Sufyaan galo waa aamin, guri qofkii xaramka galo oo iska dhex fadhiista wala dili maayo, waa aamin. U sheeg dad. Marka Abu Sufyaan uu kasoo hormaray dadkii uu soo galay, wuxuu yidhi reer Quraysheedo, ciidanka soo socda ciidan aad tabar haysaan ma leh, naftiina ha isbaabi'inina iyo ilmihiina. Marka Hinda bintu Cutba balaayaha islaantii balaayadahaydu qabay, Hinda bintu Cutba islaantii yani beerka ka jeexan jirtay Xamza, halka kuleetiga ku dhegay tiri fulaygan iyo idinlu goyn waxa uu sheegaya ma lehe. Marka asaga uu safiirin wuxuu yidhi wartan waxbay ogayeysa idinlu goyn xaamays ariga ha ku kalsoomina, waxa soo socda ciidanka soo socda anaa arkay. Markaasaa la yidhi maxaan samaynaa? Waayahay odaygeeni waa maxaad noo soo jeedinaysa? Man dakhala bayta Abi Sufyaan fahuwa aamin, balaqaadkaasaan haysaabu. Markaasay gaar kugu dhacday, ma gurigaagaa qaadaysa? Gurigaagu yuu qaadaya, gurigaagu yuu qaadaya. Man dakhala alxarama fahuwa aamin, waman aqlaqa baabahu fahuwa aamin. Ninka albaabkiisa soo xirta waa aamin, ninka xaramka gala waa aamin. Markaasaa marka guryihii iyo xaramkii waxaa lagu kala yaacay ya iyo guriga Abi Sufyaan meelkaasaa la. Marka de marka qofkii eedaysana sii ahaabo asagu in dadka yani qofkii isdhiibo waxba leeyahay marka leeyahay lasoo galayo, kuwii eedda qabay wax carara iyo waxay noqdeen. Kan marka Ibnu Khadal la yidhaahdo xaramku intuu dhex galay, Kacbada weliba intuu sii dhex galay, Kacbada intuu galay iyo tiirkeeda ku dhegay, bal in lagugu cafiyo yuu isleeyahay. Marka nin dhib badan u ah. Marka nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu koofi bireed iska dhigay, faqaala wuxuu ibnu Khadal, ninki Ibnu Khadala mutacalliqun biasaari alkacba. Faqaala wuxuu rasuulku yihi uqtuluuh, dila, meesha ku dila. Waa loo kala meesha baa korka looga goyay. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana rasuul lah sal lay slam dakhala Makka, nabigu makuu soo galay min kadaa'in min athaniyati alculya, min kadaa'in wadada ayuu ka soo galay, min athaniyati alculya allatii bilbatxaa, wa kharaja min athaniyati sufla, oo dhinaca sare ayuu ka soo galay, dhinaca kaluna oga baxay wey, yani uu qabsaday magaaladii wey. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal dakhala rasuul lah sal alay wasalam albeyta, markii uu magaaladii qabsaday oo dadkii oo dhan halkaas yani lasoo ciidankii xagga isaga yimid oo magaaladii dadkii lasoo ururiyey Guryaha laga soo saarayo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xaramkii galaybo Kacbada ayuu horay u aaday. Kacbada yuu marka dhexdeeduu galay, albaabkeeda intuu furay buu gudaha u galay. Beytkii Ilaahay oo loo diidayay inuu dawaafo loo diidayey yuu markaa maanta furahay kaga furayo. Waxaanu asnaam ay korkiisa ku wareegsan tahay, 360 sano ayaa ku wareegsan Kacbada. Gudaheeda markii la galo sawirro fara badan oo Nebi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil ay ku tilmaamayaan oo gacmaha ay u geliyeen aslaam. Aslaam waa qoryaha lagu qori rito. Markii wax doonayaan qoryo aslaam la yidhahday isticmaali jiray. Qoryo marka saddex qori wey, saddexdaa qori mid ifcal baa ku qoran, midna laa tafcal baa ku qoran, midna waa eber, waxba kuma qoran. Mar kastood arrin doonayso waad u qori ridanaysaa. Hadduu ifcal kuu soo baxo waa ijaabo, waad samayni. Laa tafcal hadday kuu soo baxdana waa ka joog. Hadduu midka eberkaa kuu soo baxo waad ku celinaysaa ilaa labada kale mid soo baxaan. Marka waxay ku sawireen sawirkii Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil oo yacni qoryihii islaamtaas ay gacanta saa ugu geliyeen. Macnaha waxaan hadda aan samaynayno Nabi Ibraahim aan kasoo gaarnay waa ben. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, been bay sheegeen, abuuna Ibraahim weligii waxaan kuma qisma dalbino, islaam ma isticmaalin wey. Sawirahoodii baa meesha laga fujiyay. Marka asnaamtii ayaa la burburiyey, marka asnaamtii baa la burburiyey. Dadka weliba burburinaya waxaa ugu horeeya markii oo Maka la qabsa asnaamteeda la burburiyeyna oo dadkii wada islaameenna, qabaaisha Carabta oo dhan qolo la arkay waxaa la sanamkaad caabudaysa adinku soo jejabiyo, ayaguma gacanta ku jejabiyo asnaamta ay caabudayeen. Laakiin maalintaas ayada asnaamtaas raggii burburinayey Khaalid bin Waliid baa ka mid ahaa oo ciidanka hogaaminayay oo dagaalkii Uxud yani ninkii ay dhibaatada way samaynayay wey, oo dagaalkaba dee dhibaatada ugu badan bay saxaabada markii gaartay dhabarjebinta Khaalid bin Waliid bay sooma. Sanadii toddobaad buu soo islaamay, sanadii sideedaad ma kala qabsay dee, sanadii sideedaad ma kala qabsay. Marka sanad ka hor buu soo islaamay, maantana asagaa ugu horreeya asnaamta jajabinaya, magaaladana asagaa qabtay waa ciidankii yani asagaa hogaaminaya. Ma keeni karaan wixii yani uu sabab looga dhigo ama wixii uu nafci uho la geliyo, waa wax Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay mooyaane. Xaqiiqada durka iyo nafciga Ilaahay unbaa iska leh, laa daara walaa naafica ila Allah. Marka dhagax inaad tahay baan ogahay, laa taduru walaa tanfac, wax ma dhibto waxna ma anfacdid. Walowlaa anii anigu ra'aytu nabiya, nabiga haddaana arkay sala allahu calayh wasalam yuqabiluka asagoo ku dhunkanayo, maa qabaltuka, kuma dhunkane. Marka waa itibaac weeye. Rawahu Bukhaari wa Muslim. Marka wuxuu u caddaynayaa markaas Cumar maadaama uu yani amiirkii islaamka uu yahay, marka ayadaa waa inuu u caddeeyo dadka in yani xaqiiqada iyo xukunka dhabta ayuu dadka u sheegaya. Macnaa dhagaxan waxa loo dhunkanay, dhagaxu waa dhagax barakaysan, yani jannada laga keenay, waa Kacbadii buu ku jiraa, waa yani marka oo dhunkashadiisa iyo salaamtiisaba waa sunno. Markii dawaafka la bilaabayo asagaa laga bilaabaa, rugnigaasaa dawaafka laga bilaabaa, asagaad istaagaysaa, waa taabanaysaa, waa salaamaysa, salaamku waa taabanaysaa, markaasaad weliba dhunkanaysaa hadday kuu suurowdo wey. Hadday kuu suuroobayn meesha ay buuxdana ishaaraad ku samayni oo ishaaraad ku salaami ood ku dhunkani, taasaad tiraada weliba gacantaada dhunkani, markaasaad bilaabaysaa. Marka waa itibaac dee in rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu sameeye wey. Marxaban. Wada beydka oo dhan baaba barakaysano, Kacbada iyo makaanka oo dhanba dee waa meel barakaysan wey. Marka xaqiiq ahaan laakiin waa wax un makhluuq oo Ilaahay uu barakada uu Ilaahay uu barako geliyey, waa inaad saa u ictiqaadisa wey markaad samaynaysa wey. Can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyay radi allahu canhuma qaal qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay, wa asxaabu Makata, Makay soo galeen. Wa qaala almushrikuuna waxay yidhaahdeen inahu yaqdumu calaykum, waxaa idiin imaaday idiin soo galayo qowmun qowm, qoomkoo qad wahanathum ay daciifisay xumaa Yasriba. Waa Madiina Yasriba la ohan jiray waag hore. Xumaa Yasriba meel qandho badan bay ahaan jirtay. Waadi Madiina dhexdeeda maro Budxaan la yidhaahda yaa biyo iska wali jiray, biyahaasa kaneeca ka dhalan jirta, biyo yani wasaqa isaga jiri jiray, meel kaneeco badan bay ahaan jirtay. Markaa magaalada yani Yasribaana la ohan jiray, Yasriba ayaa la ohan jiray. Mid yani cudur badan oo qandho badan oo jiro badan bay ahayd. Laakiin Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay geeyey ayay barakowday. Wuu u duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, qandhadii baa ka guurtay oo meesha Juxfa la yidhaahdo qandhadii Madiina waxay u guurtaan meesha Juxfa la yidhahdo.
Ayay u guurtay magaaladii, waxay noqotay xaramkii labaad bay noqotay, way barakowday. Oo rasuulku wuxuu Ilaahay uga baryay, yani Maka barakadii aad gelisay labalaabkeeda Ilaahu Madiine geli. Barakadii baa markay yani saxaabadii baa imaaday, waxay ku imaadeen cumray ku imaadeen, rasuulka iyo saxaabadii oo socdo. Marka cumray soo aadeen, markaas waxay yidhahdeen qolyadii reer Qureysheed baa sheekaysan, qolyo oo qandhadii Yasriba ay baabi'isay oo aan tabar lahayn baa idiin imaan doona, shib intaan ka dhahno markay dawaafka marayaan oo saa wareegayaan aan qaqabano, tabar mahayaan, aan qaqabano. Marka rasuulka waa loo waxyooday calayhi salaatu, markiiba Jibriil baa u yimid, arrintoodiibu marka waxay ku yani ku haminayaan ama ku tashadeen baa loo sheegay. Waxaa la amray marka nabigu inuu sameeyo marxaba saddexda yani dawaafka, saddexda dawaaf ee ugu horeeyo inuu markaa uu sameeyo wax la yidhaahdo an yarmula, inuu socod boobo, uu ruclay, jimatuur iyo socod boob ama rucle oo orod ah, labadiba inuu isku daraan si ay bal u arkaan, yani waa iyagaa lagu maaratay. Marka waxaa la sameynaya ildibaac go' ah, dadku laba go' bay qabaan markii muxramka iyo labada go' unbaa la wataa, soo ma? Go'a kore ayaa la isku laabaya, saanoo kale la isku laabaya. Marka go'a dhexdaa saas looga laabaya, intaa la gelinaya marka gacanta midig, qaybtiisa kalena garabka bidaxa lagu dadaya, inta waa la qarinaya. Go-ana gacanta midigana go'i baa hoos laga mariyo, saas loogu qabto. Gacanta markii hoos wax looga qabto way ballaaranaysaa, wax weyn bay noqon, sooma? Wax weyn ballaaran bay noqon. Saddexda dawaafe ugu horeeyana in la ordo, xuguf xuguf, yani orod iyo socod u dhexeeya, ruclo ama camal ama socod boob laba lixaad oo orod ah, yani ina saasoo kale aad sameyn. Marka saasay u fiiriya, saasaa lagu maray, saasaa lagu maray, way fiiriyeen. Marka maxay yidhahdeen? War qoladan yani qandhadii Yasriba baabaysa, maxaa loo lahaa? Weligood mamay qandhani kuwan meel lagama qabanine, ha isku taabaninaya, idin dhamaynina. Marka saddexda horaa sidaa, saddexda hore hadday sidaa arkeen wayba samreen dee, bas khalaas. Marka sababta ay ku bilaabatay saas oo ah, hadda haddii ay waqti inuu cariiri kuu diido mooyaane, hadda markaad dawaafka samaynayso dawaafku waa 7 jeer, saddexda u horeeya inaad yaro orodo waa sunna. De waqtigaas asigaa yaa sidaas ay sababtiisu ahayd, wixii ka dambeeyana de waa un. Marxaba. Can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qadima rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wa asxaabuhu Maka, faqaala almushrikuun inahu yaqdumu calaykum, waxaa idiin imaanaya qowmun qoom, qoomkoo qad wahanatum ay daciifisay xumaa Yasriba, Yasriba qandhadeeda. Fa amarahum nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu ku amray saxaabadii an yarmuluu inay ordaan alashwaada halaata, socodka yani saddexda socodee u horeeya inay ordaan, yaro ordaan yani, wa an yamshuu inay socdaan oo bayna ruknayn, labada rukni yani oo Xajar Aswadka iyo rukniga kale ku xigo, labadaa rukni baa yani yaa la ordayaa. Markii dhinaca kale la soo wareegana ayaa tartiib baa la soconaya, ayuu dhinaca Xajar Aswadka dhinaciisana ay fadhiisan jireen. Walam yamnachum kama mancinin an yarmuluu alashwaada kullaha, toddobaduba in la ordo, ila alibqaa'u calayhim, yani waa naxariisanka loo naxariisanayo toddobada in la ordi waayo. Marka saddexda hore un keliya yani markaas yaa sunna marka. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa arkay xiina waqtigii yaqdamu Maka, Maka uu soo galay, ida stalama alrukna alaswad, Xajaru Aswadka markii uu ruknigiisa uu markaa salaamayey, awala maa yaduuf, markii ugu horreysay Xajar Aswadku markaa salaamaya wuu dhunkaday. Dawaafka waa kowga asaga laga bila, Xajar Aswadka laga bilaabaya. Yakhubu wuu ordayey alaaata ashwaad, saddexda dawaaf u horeeya wuu ordayay, macnaa waa yar ruclaynaya. Rawahu Albukhaari Muslim. Can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: daafa nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu u dawaafay fi xajati lwadaac calaa baciirin buu ku dawaafay, neef geel uu saarnaa markuu dawaafay, gaadiid buu ku dawaafay. Yastalimu rukna, rukniga wuu salaamayey, bimixjanin, bakooro ayuu ku salaamay, ul buu ku salaamayay.
Haddaad gaadiid saaran tahay ama dadkan macduurka oo yani gaariga lagu wadoo kale ama sariirta lagu wadoo kale ama ay zaxmo noqoto, meesha uma dhowaan karto, safku halkaasuu marayaa, ishaaraad ku salaamaysa. Marka ishaara ayaad ku salaamaysa. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: lam ara nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ma arag, yastalimu asagoo salaamaya min albeyti ila aruknayn alyamaaniyeyn, labada rukni ee yamaaniyeynka la yidhaahdo. Waa ruknigan yani waa xajar aswadka iyo rukniga kale ka horeey. Xajar aswadka markii yani dawaafka lasoo marayo xajar aswadka laga bilaabay, rukniga kale kusoo dhamaan uu kusoo dhammaanayo dawaafku, oo markii xajar aswadka la imaan rabay rukniga ka horreeyey, labadaasaa yamaaniyeyn, xajar aswadka iyo midka kale inta ka ah yaa la yidhahda. Dhinaca midigaa la dawaafaa, soo ma? Dhinaca midigta. Marka laba xajar aswadka wuxuu ka yahay ruknina intuu ku yaallaa, midna waa kan inta ka jiro. Xajar aswadka waa kan, soo ma? Asagaa laga bilaaba dawaaf. Kan weeye iyo labadana yamaaniye, xajar aswadka iyo midkan inta ka ah yamaaniye la yidhahda. Labadaasaa la salaama. Xajar aswadka waa la salaama, kan kalena in la salaama asaguna waa sunno, waad salaamaysaa asaguna. Lama arag, ma arag annabiya sala allahu calayhi wasalam, Cabdullahi bin Cumar saasuu le, yastalimu asagoo salaamaya min albeyti beytka ila ruknayn alyamaaniyeyn. Rawahu Bukhari Muslim. Baabu tamatuc, tamatuci buu baab yahay. Tamatucu yani waa nooc ka mid ah yani kayfiyaadka ama noocyaha loo xarmado wey. Tamatuc iyo ifraad iyo qiraan, saddexdaas mid ka mid aha markii la xarmanayo ama ixraamka la samaynayo yaa la sameeya. Tamatucu waa maxay? Cumraad niyooni, cumraad ku xalaal noqonaysaa, markaa kadib aad haddana xaj yowma tarwiya, bisha Carafa sideedeeda, marka maalinta Maka laga baxayo yaad markaa xajka niyoonaysaa. Kaa tamatuc baa la yidhaha. Ifraadkuna waa inaad xaj niyooto, xaj ka bilowdo kowgii hore markaad soo gelaysaba xaj baad niyooni ilaa aad xajkaa ka dhamayso, hadhowna gadaal baad ka cumraysanaysaa markaad dhamayso kadib. Qiraankuna waxa weeye xaj iyo cumraad labadiiba niyooni, acmaasha xajka unbaad wadaysaa, markaas cumradiina way dhex gelaysaa, cumraduna xajkii way dhex gelaysaa. Marka tamatuc iyo qiraan haddaad samayso dan baa kugu waajibi, waa inaad neef gowracdo. Ifraad qofka hadduu sameeyo dhiig lagama rabo. Can Abi Xamsata waxaa laga wariyey Nasr bin Cimraan Aldabciy qaala wuxuu yihi: sa'altu bna Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas baan weydiiyey can ilmutca, mutcada, fa amaranii biha, way amray. Wasa'altuhu can ilhadyi, hadyiga ayaan weydiiyey, xoolahan iyo kacaynaya. Qaala wuxuu yihi: fiihi jazuurun aw baqara aw shaatun. Hadiyada maxaa xoolaha see loogu samaynayaa? Neef geelaad gowrici, neef lo-aad yaad ku samayn kartaa, neef ari ah, ow shirkun fii dambin, ama dhiig la wadaagsado weeye, oo geela iyo yani looda waa la isku darsan karaa, oo dad badan yani ayaa isku darsan kara wey, ama keligaabaa gowrici kara, waa samayn kartaa intaba. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana unaasan, dad baa waxay ahaayeen karihuuhaa, kuwa nacay mutcaday, yani tamatucay diidi jireen. Marka tamatuca yani kee fadli badan? Ma ifraadkaa fadli badan mise tamatuca fadli badan? Ifraadka inuu fadli badan yahay baa loo badnaa, waa siduu nabiguna sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka a'immadii dambana saasay samayn jireen, sida Abubakar iyo sida Cumar iyo sida Cuthmaan iyo. Marka tamatucaad waxay amri jireen in ifraad la niyoodo. Marka Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay tamatucu waa bannaan yahay, waana sunnada nabiga, waa la samayn karaa, oo tamatuc intaad cumro ku xalaal noqoto ood cumraysato kadib. Marka dadka qaar baa diidi jiray tamatuci baan weydiiye, way amray, iyo hadyadana sida loo samaynayaan weydiiyey buu leeyahay. Wa kaana unaasan karihuuha, dad baa nacayey oo tamatuca oo waa laga fadli badan yahay bay leeyihiin. Fa nimtu, waan seexday. Fa ra'aytu, waxaan arkay buu, marka tamatuc baan anigu sameeyey buu leeyahay. Fa ra'aytu, waxaan arkay, fi lmanaami, hurdadii baa waxaan ku arkay, kaana insaanan yunaadi, qof dhawaaqayaan maqlay, xajun mabruur wa mutcatun mutaqabala, saasaan maqlay buui. Xajun mabruur waa xaj mabruur oo la aqbalay, wa mutcatun, mutca weeye, mutaqabalatun la aqbalay. Faataytu ibna Cabaas baan u tegey, faxadadtuhu, ru'yadii iyo manaamka aan arkay baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: Allahu akbar, sunnatu Abilqaasim wey sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar waa tasdiiq wey macnaha, sunnatu Abilqaasim, Abilqaasim sunadiisi, Nabi Maxamed sunadiisii wey. Rawahu Lbukhaari Muslim. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyay radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: tamataca rasuulullah, rasuulka Ilahi baa tamatucay sal alla alay slam fi xajati alwadaac bilcumrati ayuu ku tamatucay ila alxaj, wa ahdaa, wuu hadiyeeyey, fasaaqa macahu lhadya, buu kaxeeyey min Dilxulayfa. Wa bada'a rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka Ilahi wuu bilaabay, fa ahalla bilcumrati, cumro ayuu xarmaday, uma ahalla bilxaj, markaasuu haddana xaj ayuu niyooday. Fatamataca annaasu maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam faahalla bilcumrati ila alxaj, fakaana min annaasi man ahdaa fasaaqa alhadya min Dilxulayfa wa minhum man lam yuhdi. Marka dadkii waxaa ka mid ahaa qof hadyo kaxeeyey, sida rasuulka kale hadyo soo kaxeeyey. Dadka qaarna xoolo maysa wadin oo hadyi ah maysa soo kaxayn. Falamaa qadima nabiyu sala allahu calayh wasalam, markuu soo galay Maka, qaala linnaasi, dadkii wuxuu ku yidhi: man kaana minkum qad ahdaa fainahu laa yaxilu min shayin xaruma minhu xataa yaqdiya xajahu. Haddaad mad hadyo wado, dee cumro kuma xalaal noqon kartid, kuma xalaal noqon kartid wey. Waa inaad ilaa yani xataa yabluqa alhadyu maxillaha wey, ilaa maalinta 10-ka la gowracayo xoolaha laga gaaro ma xarman kartid. Marka inaad qiraan xaji cumro haddaad isku dartay ay noqonaysaa. Marka waad sugaysaa un ilaa aad xajkii ka gudato oo qiraankii iyo ifraadkii ubaad samayn kartaa. Ma yani cumro kuma xalaal noqon kartid wey mar haddaad hadiye wado wey, leanna mar haddaad xalaal noqoto inaad xoolihii gowracdaa rabaa, ilaa aad xoolaha gowracdana ma xalaal noqon kartid, ma xalaal noqon kartid xataa yaqdiya xaja. Waman lam yakun minkum, qofkii adinka idinka mid ah oo aan ahdaa, waman lam yakun, qofkaan ahaanin, minkum adinka idinka mid ah, ahdaa, mid hadiye soo kaxeeyey, falyaduf, ha dawaafa, bilbeyti wa bisafa walmarwa, Safa iyo Marwa sacyiga hala yimaado, waliyuqasir, timaha ha gaabsado, waliyuxlil, ha xalaal noqdo, waliyuxlil aw yuxallil, ha xalaal noqdo, uma liyuhilla, ha xarmado, bilxaji, xajka ha xarmado, waliyuhdi. Markaa kadib hadduu hadiye iyo xoolo markaa gadayo ama waxa uu hadiyanayo. Waman lam yajid, qofkaan helaynin hadyan, marka yani walyuhdida macnaheedu waxa weeye hadduu xalaal noqdo marka yani waa dhiig baa lagu leeyahay, neef ha gowraca wey, waa damki wey, waa damki. Marka cumrada qofkaan hadiye soo kaxaynin cumraha ku xalaal noqdo. Waman lam yakun minkum ahdaa falyatuf bilbeyti wabisafa walmarwa walyuqasir. Arkaanta cumrada waa maxay? Niyada, dawaafka, sacyiga bayna Safa walmarwa iyo timaha uu gaabiyo ama uu xiiro. Khalaas, wuu xalaal noqonaya. Marka cumrada ka xalaal noqonaya, waliyuxallil, markaa xalaal noqdo. Uma liyuhilla bilxaji. Xajka goormuu xarmanayaa? Maalinta sideedaade markuu asagoo ka xarmanaya marka Maka laga baxay. Walyuhdi, marka neef inuu gowraco wey, lianna wuu tamatucay, tamatuc dhiig buu wataa. Waman lam yajid hadyan, hadiye qofkaan wuxuu gowraca qofkaan haysanina, falyasum 3 ayaamin, 3 maalmood ha soomo, fi lxaji ha ku soomo, wa sabcatan, 7 ha soomo, idaa rajaca ilaa ahli. Tilka casharatun kaamila, tilka casharatun kaamila tuu Ilahay ku tilmaamo wey. Marka 3 beri baad xaramka ku soomi, markaad gurigaaga u noqotana, waddankaaga u noqotana, 7 maalmood baad markaas yaad soomaysaa. Markaa 10 beri bay noqonaysaa. Wa sabcatan, toddobana yani ha sooma, idaa rajaca ilaa ahli. Fadaafa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi uu dawaafay, xiina qadima ilaa Maka, wastalama rukna, ruknigii ayuu salaamay, awala shay, wixii ugu horreeyey wuxuu ahaa rukniguu salaamay. Uma khaba, wuu orday, 3 ashwaadin, saddex orod oo min asabci, toddobadii ka mid ah, waa saddexda u horeysa. Wa mashaa arbacatan, afarna wuu socday. Wa rakaca, wuu rukuucay, xiina qadaa dawaafahu, dawaafkiisii markuu guday, bilbeyti, beytka uu dawaafayeyna, cinda almaqaami, maqaamu Ibraahiimka agtiisa ayuu ragcatayni ku tukaday. Marxab. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan baa Ilaahay. Markaad dawaafka la timaado, maqaam Ibraahiimka gadaashiisa inaad ragcatayo dawaaf, labada ragcadeeda dawaafka halkaa inaad ku tukato ayaa sunno ah wey, hadday markaa meeshu firaaqo leedahay oo ay bannaan tahay wey.
Waa sunno maqaam Ibraahim gadaashiisaa ku tukanaysa. Hadday meeshu buuxdo oo zaxme iyo cariiri ay tahayna, meel alla meesha masaajidka ka bannaan ayaad ku tukan kartaa wey. Uma insarafa, nabigu waa gadoomay dawaafkii uu markuu dhameeyey oo laba ragcadood uu maqaam Ibraahim gadaashiisa ku tukaday. Uma insarafa fa ata Safa, Safa ayuu tegey. Wa daafa bayna Safa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda ayuu orday, sabcata ashwaadin, 7 orod ba halkaa sacyigii uu ku sameeyey. Uma lam yuxilla, ma xalaal noqonin, min shayin shay, ama lam yuxilla, uma xalaal noqonin, min shayin oo xaruma minhu, xaaraam ka noqday, xataa qadaa xajahu, ilaa uu xajkiisii dhammaystay. Leanna isagoo hadyi waday, hadyi waday ma xalaal noqon karo, waa inuu ilaa yani wa naxara. Markaa nabigu uu gowracay hadyahu yowma naxri, maalintii 10-ka ahayd ayuu markaa hadyigiisii gowracay. Wa afaada, dawaaf ifaadihii buu la yimid. Fadaafa bilbeyti buu dawaafay. Uma xalla, wuu xalaal noqday, min kulli shayin oo xaruma calayhi, wax kasta oo xaaraam ka ahaa markaasuu ka xalaal noqday, uu ka xalaal noqday. Marka haddaad ifraad samayso oo yacni hadyi haddaad waddo, waxaan ifraad ahayn kuuma bannaan. Ifraadkan markaad soo gasho dawaafkii baad la imaanay, dawaafkaana dawaafulquduum baa lagu magacaabaa. Dawaafka qofku hadduu ifraad soo niyoodo, waa dawaafka uu markaa samaynaya waa dawaafulquduum. Dawaafulquduum buu samaynayaa. Sacyi markaa sacyiga bayna Safa walmarwa wuu hormarsan karaa, hadduu rabana maalinta tobankuu la sugi karaa. Oo sacyiga bayna Safa walmarwa yaa waa inuu yacni dawaaf waajib uu daba dhaco, ama dawaafu rukni ama dawaafulwidaac yani ama dawaafulquduum, dawaafulquduumka ama dawaaful yani rukniga mid ka mida waa inuu daba dhaco, waa inuu daba dhaco. Marka haddii aad hormarsato dawaaf quduum markaad la timaado sacyiga bayna Safa walmarwa waa iska joogaysaa. Haddana maalinta 10-ka ah waa dawaaf baad haddana la imaanaysaa, dawaaf rukni la yidhaahdo, markaasaad xalaal noqonaysaa. De subaxa 10-ka ah ramyigii buurtii baa lasoo gantay, aljamrat alkubraa, jamrat alcaqaba lasoo tuuranaya, timaha la xiiranaya, qofku hadduu hadyi wada xoolihii buu gowracaya, markuu u dhaadhacaya, dawaafkii buu samaynaya, dawaaful rukniga ahaa, dawaafu ifaadada waa la yidhaha, markaasuu xalaal noqonaya. Marka buurta la tuuranayo iyo timaha la xiirayo iyo dawaafka yani dawaaf ifaadaha, saddexdaas laba ka mid a haddaad samayso, ataxallul awal baa la yidhahdaa, waad xalaal noqoni. Wixii aan dumarka ahayn, haweenka aan ahayn, xalaal bay kuu noqon. Midka saddexaad markaad ku dartana wax walbaba xalaal bay kuu noqonay. Wa afaada, nabigu dawaaf ifaadihii buu la yimid, fadaafa bilbeyt, uma xalla min kulli shayin xaruma calayh, wa facala mila maa facala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, siduu rasuulku sameeyey waxaa sameeyey man ahdaa wasaaqa alhadya, qofkii hadiyeeyey, wasaaqa alhadya soo kaxeeya, min annaasi ka mid. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Dadkii aan hadiyada wadin cumradii bay ku xalaal noqdeen dee, tamatuc bay la yimaadeeno cumradii ku xalaal noqdeen. Can Xafsata waxaa laga wariyey zawji nabiy sala allahu alay wasalam annaha iyadu qaal waxay tiri: yaa rasuul Allah, maa sha'nu nnaas, dadka xaalkoodu muxuu yahay? Xalluu min alcumrati bay ka xalaal ayay ka xalaal noqdeen, xalluu way xalaal noqdeen, min alcumray ku xalaal noqdeen, walam taxilla anta, adigu maada xalaal noqonin, min cumratika, cumradaadii, oo adigu weli dharkii ixraamkii baad qabtaayo. Faqaala wuxuu nabigu: innii anigu lababtu ra'sii wa qalladtu hadyii. Innii anigu lababtu ra'sii, madaxaygii ayaan talbiibka waxaa la yidhahdaa markii ixraamka la samaynayo madaxa ayaa wax la marsanayaa, waxbaa madaxa la marsan jiray si macnaa intaas yacni oo muddadaas aad muxrimka tahay madaxii lama shallaynayo, lama waxaynayo, soo ma? Marka ilaa aad xalaal noqoto, marka madaxii si una isu bedelin bahal bay marsan, geed bay marsan jireen, madaxa la marin jiray, oo markaas waxaa waxyaalahaas cayaanka iyo ka celinaya markaa timaha. Innii lababtu ra'sii wa qalladtu hadyi, hadyadaydina waan calaameeyey. Xoolaha aad xaramka u wadana waa la calaameynaya, luquntaa wax loogu xidhayaa, calaamo lagu garto inay hadyi tahay xoolahan, xoolaha hadyi yani loo wado ay tahay xaramka loo kaxaynayo. Falaa axilu, xalaal noqon maayo, xataa anxara, ilaa aan xoolaha gowraco, waa maalinta 10-ka. Qofku hadduu hadyi soo kaxeeyo ma xalaal noqon karo markaa ilaa xataa yabluqa alhadyu maxilla baa ilaahay, ilaa uu hadyigu waqtigiisi gaaro, waana maalinta 10-ka, subaxa 10-ka baa xoolaha la gowracada. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Can Cimraan bin Xuseyn waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: unzilat aayat lmutca, aayat lmutca soo degtay fii kitaab illaahi, kitaabka Ilahay bay kusoo degtay. Fafacalnaahaa, waan samaynay, maca rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam. Walam yanzil qur'aanu, qur'aanna ma soo degin bixurmatiha. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji Fama staysara min alhadyi, soo Ilahay ma odhan? Marka tamatuca qur'aankii baa ku soo degay oo aayad Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah ku soo degay. Qur'aanka waana samaynay waqtiga nabiga, waan tamatucnay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuma soo degin qur'aan, walam yanzil qur'aanun ma soo degin bixurmati qur'aan xarimayo tamatuci reebayana ma soo degin. Walam yanha canha, rasuulkuna ma nahyin xataa maata, ilaa uu ka dhinto. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi bira'yihi maa shaa, nin baa ra'yigiisa hadda wuxuu leeyahay lama tamatuci karo, ifraadka ha la sameeyo yuu leeyahay ra'yigiisa, waa ra'yi wey taas. Qaala Albukhaari wuxuu yidhi yuqaalu innahu Cumar. Ninkaa wuxuu ku jeedaa waa Sayd Cumar. Sayd Cumar baa dadka wuxuu ka reebi jiray tamatuca, wuxuu leeyahay hadi yani hala sameeyo ifraadka, hala sameeyo ifraadka xajka, yani ifraad baa kaasaa fadli badan, kaasaa fadli badan baa isagu leeyahay. Ma banaana ma odhanaya, wuu fadli badan yahay buu leeyahay. Marka Cimraan bin Xuseen waa saxaabi, saxaabiga waa ku diiday siduu Cabdullahi bin Cabaas ba ugu diidanaa. Cimraan bin Xuseen waa ku diiday. Saxaabadii qaarkood waxay leeyihiin yani ifraadku kama fadli badna tamatuca, tamatuca rasuulku waa uu sameeyey, qur-aankii baa sheegayo, waa la samayn karaa. Walimuslim nazalat aayatu mutca soo degtay, yani mutxatu lxaji, wa amaranaa biha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa na amray. Uma lam tanzil aayatun, aayad ma soo degin aayaddaasoo tansaqu nasakday aayata mutcati alxaj. Walam yanha canha, rasuulkuna muusa nahyin xataa maata, ilaa uu nabigu ka dhintay. Marka waan samaynaynaa wey walahuma bimacna baabulhadyi, hadyadii u baab yahay, waa hadyiga xaramka loo kaxeeyo wey. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalat fataltu qalaa'ida hadyi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay hadyigiisii wixii lagu calaameynaya qoorta loogu xidhay, qalaa'ida waxa luqunta loogu xidhaa la yidhaha, ayaan sameeyey biyadii gacantayda. Uma ashcaraha wa qalladaha, rasuulka Ilaahay wuxuu ku calaameeyey xoolihii hadyiga uu kaxaynayay buu calaameeyey, waqalladaha luqunta loogu xidhay, ow qalladtuha, anaaba luqunta ugu xidhay Caaisha. Uma bacatha biha ila albeyt ayuu nabigu u diray, wa aqaama bilmadiina. Oo asagu nabigu yani mar uuna xajka aadin baa jira, si Abubakar uu amiin uga dhigay xajka oo yani uu ku daray. Marka xoola hadiyu nabigu intuu calaameeyey buu u diray, way xaramka u diray. Uma bacatha biha ila albeyt wa aqaama bilmadiina, nabigu Madiinu iska joogay. Famaa xaruma calayhi shayun, shay xaaraan kama noqonin, kaana lahu xalaala uma. Oo haddii yani xajka adigu aada aadinoo hadyi aad u dirto, muxrim miyaad noqonaysaa oo ma ilaa xoolahaas la gowraco ma waxbaa xaaraam kaa noqonin? Maya, waxba kaa xaaraan kaa noqon maya. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Can Caaishata radi allahu canha qaalat ahda nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu uu hadiyey maratan hanaman, ari ayuu hadiyey. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy allahi sala allahu calayh wasalam ra'aa rajulan, nin buu arkay nabigu yasuuqu badanatan, hal kaxaynay, hashuna waa hadiyo xaramka loo wado. Qaala wuxuu nabigu ku yidhi irkabha, war hasha fuul dee, iska siiso, yani xaramkaad u wadaa soo maha, dee intaad sii socoto iska sii rukuubso oo ku intifaaco. Qaala wuxuu yidhi inahaa badana, waa hadiyo rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu nabigu irkabha, war fuul hasha. Hadday hadiyo tahay adigu hadda yani inaad sii fuusho oo sahayda adi waxaa kusii qaadato maxay ka dhibaysaa? Waxba kama dhibaysa ma. Irkabha. Riwaayadka qaar hadalkiibuu kusoo celceliyey, irkabhaa buu nabigu ku yidhi waylaka, fuul hasha buu yidhi. Yani fara'aytu waan arkay raakibahaa, asagoo hashi fuulay, yusaayiru nabiya sala allahu alay waslam, nabiga la socda calayhi salaam, nabiga idkiisu saaran yahay, ninkana hashiisa fuulay, markaa isla socdaan wey. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Marka ayagu waxay u arkeen xoolahan hadiiba hadiye loo niyooday oo yani xaramka loo hadiyeeyey, wax aad bixisay yani ha isticmaalin, saasay marka ayagu u fahmayeen. Wa fii lafdin qaala fi thaaniyati aw thaalitha, markii labaad buu hadalka kusoo celiyey, oo markii saddexaad nabigu irkabha, waraasha fuul, waylaka oo wayxaka, dabaal dabaal iyo hasha fuul, saas nabigu yidhi. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Can Caliy bni Abi Taalib waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal amarani nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa i amray an aquuma, inaan u qumo calaa budnihi, hadiyadiisa, xoolihii hadiyada nabigu soo kaxeeyey inaan yani u qumo oo anigu yani gowracoodii iyo waxayntoodii, sadaqayntoodii, wa an atasadaqa, inaan sadaqeeyo, bilaxmiha, hilibkeedi, wa juluudiha, iyo harkaheedii inaan hadiyeeyo, wa ajillatiha, iyo yaygeedii ama rarkeedii ugu fuulo, yay baa la yidhahdaa Soomaaliga, yani inaan hadiyeeyo neefkii. Marka markii la gowraco hilibkiisii waa la sadaqaynayaa, hargaheedii waa la sadaqaynayaa, yani rarkii saarnaa xataa waa la sadaqaynaya. Wa allaa ucdiya, inaana siinin Aljazaara, midka geela gowracayo ama qalayo, minhaa shay-an inaan ujro u siinin, oo yani waxyaalahan haraggeeda iyo waxaan inaan ujro ooga dhigin, wixii uu ku qali lahaa waa lagula heshiinayaa. Wa qaala wuxuu nabigu: naxnu nucdiihi min cindina, annagaa siin. Marka xoolaha udxiyada ah yani lama ogolo yani inaad yani qofki inaad oga dhigto ujro, ood oga dhigto, ujro oga dhigi maysid. Yani waa sadaqo, waa la iska siinaya. Wixii uu ku qali lahaana waa siini, sadaqana inta kale yani sadaqaad oga dhigaysa wixii aad siinayso. Maqaarkeeda lama gadi karo, udxiyada maqaarkeeda lama gato wey, yani waa la sadaqeeyaa un. Haddaad qofka gowracay iska siinaysa waad siinaysaa, laakiin ujro loogama dhigi karo, ujro loogama dhigi karo. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Can Ziyaad ibni Jubayr waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ra'aytu ibnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar ayaan arkay, qad ataa, asagoo u yimid, calaa rajulin qad anaakha badanatahu, hashii hadyada ahayda uu gowracayay yacni fariisiyey wey. Intuu fariisiyey ayuu rabaa inuu jilbaha ka xidhay, yuu rabaa inuu gowraco, yanxuruha, yanxaruha, asagoo dhuundhabaya gowracay. Faqaala wuxuu ibcatha, war hasha istaaji, qiyaaman xaalay tahay, muqayadatan, oo la jilib xiray, oo markaa iyadoo taagan intii la jilib xiro ayaa markaas sidaas loo qabanaya afka, markaasa la gowracaya. Sunnatu Muxamadin weeye sala allahu calayhi wasalam, taagnidaa lagu gowracayo. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Baabu lmuslim lilmuxrim, qofka muxrimka ah inuu qabaysanayo waa sunno wey, qof muxrimka ah inuu qabaysto markii uu yani. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey bin Xunaynin ana Cabdallahi ibn Cabaas radi allahu canhuma walmiswar ibnu Makhrama ikhtalafa, way iskhilaafeen, bilabwaa, meesha Abwa la yidhaahdo. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: yaqsilu lmuxrimu ra'sa, qofka muxrimkaa madaxiisa hadduu dhaqdo wax dhibaataa male, yani wax udgooni inaad isticmaashaa lagu diidaya mooye, haddaad biyo isku shubayso, madaxaad biyaha ku shubato ood muxrimna tahay, waxba dhibaataa male. Wa qaala almiswarna wuxuu yidhi: laa yaqsilu lmuxrimu ra'sahu, qofka muxrimkaa madaxa ma dhaqi karo. Qaala wuxuu yidhi: fa arsalanii Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa ii diray, ilaa Abi Ayuub Alansaariy ayuu ii diray. Abu Ayuub Alansaari uu ii diro, bal soo weydiin, waa ka ninkan waa diidan yahay. Miswar bin Makhrama wuxuu leeyahay madaxa lama dhaqi kara, in la dhaqi karaan waa aaminsan. Cabdullahi bin Xunayn baa oranay, Cabdullahi bin Cabaas baa ii diray, Abu Ayuub Alansaari soo su'aal. Fawajadtuhu, Abu Ansaari baan u tegay, Abu Ayuub baan u tegay oo helay buu yidhi, yakhtasilu, asagoo qabaysanayo, bayna alqarnayn wa huwa yastatiru bithawbin, mare ayaa sidaa loogu xidhayo, laba tiir dhexdooda ku qabaysanaya. Yani su-aasha inaan weydiiye aan rabe waxay ahayd qofka muxrimka madaxa ma dhaqi karaa? Isagoo qabaysanayaa u tegay, isagoo qabaysanayo ayaaba u tegay buuri. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu: man haadaa, waa kuma ninkay salaamay? Faqultu waxaan: ana Cabdullaahi bnu Xunayn baan ahay. Arsalanii ilayka, waxaa iisoo kaa diray Ibnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas. Yas'aluka, wuxuu ku weydiinayaa Cabdullahi bnu Cabaas, kayfa kaana rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay sideebuu yaqsilu u qabaysan jiray, yaqsilu u dhaqi jiray ra'sahu, madaxiisa, wahuwa muxrimun, asagoo muxrim. Kayfa kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sideebuu yaqsilu ra'sahu, madaxiisa u dhaqi jiray, wahuwa muxrim, asagoo muxrim. Fawadaca Abu Ayuub, wuu dejiye, fawadaca, wuu dejiyey Abu Ayuub yadahu, gacantiisii yuu cala thawbi, maradii saaray. Maradii uu sidaa u xirtay ee qarinaysay, isku asturayay, ayuu gacanta sidaa u saarayo. Fa da'da'ahu, maradii uu hoos u dhigay, xataa badaa lii ra'su, ilaa uu madaxiisii iisoo muuqday. Uma qaala wuxuu ku yidhi liinsaanin, insaan, qof, yasubu calayhi almaa, biyaha uu shushubayay, usbub, ku shub biyaha. Fasaba calaa ra'si, madaxii ayuu biyaha ugu shubay. Uma xaraka ra'sahu biyadayh, madaxii ayuu marka gacmaha sidaa u marmariyay. Fa aqbala bihimaa wa adbara, saasuu gacmihii hore si fiican buu yani markuu biyihii marmariya madaxa biyihii u marmarsaday. Uma qaala wuxuu yidhi: hakadaa ra'aytuhu sala allahu calayhi wasalama yafcalu, saasaan ku arkay nabiga asagoo madaxa u dhaqanaya markuu muxrimka. Rawahu Lbukhaariy Muslim. Wa fii riwaayatin, marka ninka Cabdullahi bin Xunayn jawaabtuu soo celiyey, muxuu ku raacay? Cabdullahi bin Cabaas buu ku raacay. Qofka muxrimka inuu madaxa dhaqan karo, madaxiisa uu dhaqaya, iyo Abu Ayub Alansaarina ku raacay saxaabiga. Faqaala almiswar, marka markuu ninka jawaabta soo celiyey, faqaala almiswaru, Miswar baa wuxuu ku yidhi libni Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu ku yidhi: Laa umaarika bacdaha abadan, weligay mardaba masale cilmiga kugula doodi maayo. Abdullahi bin Cabaas, laa umaarika, kulama doodayo oo cilmi kugulama doodayo, bacdaha, masalada bacdigeeda, abadan, weligay. Rawaahu Muslim. Alqarnaani alcamudaani ladani tushadu fiihima alkhashaba, labada tiir geedaha waxa yaa la yidhahda, allatii tucallaqu calayha bikari bikur, yani bakrat lbi'ri. Camudaanka waxaa loo isticmaalaa ceelka, yani ceelasha markii la dhiso karkaarka loo sameeyo, laba tiir baa saas loo yani loo taagaa, markaasaa midka kale dhexda la mariyaa. Marka yani bakrada waxaa la yidhahdaana, yani bahaasan lagu shubaayo, ceelka lagu shubaayo ayaa markaas, ama cajalada wareejinayso, waxaa lagu shubayo cajalada wareejinayso ayaa tiirkan hayo, kaasaa la yidhahda. Marka labadaas tiir geed dhinacooda intuu marada sidaa ugu xirtay, saa loogu qabtay, ayuu markaa ku qabaysanaya ceelka agtiisa ku qabaysanaya, korkiisa ayuu markaa ku qabaysanaya. Kaasa camudaanka kaasaa la yidhahda. Tiir kasta oo sidaa loo xiro ama loo taago oo wax lagu soo xirana waa iska laba tiir buu noqonaya, laakiin hadda kan uu ku ag qabaysanaya waa ceelka labada tiira saa loogu xiro. Alcamudaani ladani tushadu fiihima alkhashaba, geed baa sidaa korka looga saaraya, allatii tucallaqu calayha bakratu lbi'ri, ceelka bakra, ceelka bakra, bakradana waxaa la yidhahdaa bakra, waxaa la yidhahdaa yani ceelka waxa lagu cabayo, wadaanta ama shayga lagu cabayo ceelka in korka cajalada kor kaga xiran ee wareejinaysa, ama xarigga lagu xiray ee lagu soo jiidayo, ama cajalada hadday jirto wareejinaysa, taasaa la yidhaha bakra. Ta biyaha soo saarto, ta biyaha soo saarta, riigga biyaha ka soo saarayso yaa la yidhahdaa. Baabu faski lxaji ila alcumra. Wsala allahu wasalam cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.